Waxaasaa rabaa inaan sameeyo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan rabaa inaan marmishimo, fuusta aan riixay, nin baan rabaa inaan la dagaalo, kadibna miinadii igu qaraxda buu leeyahay. Dadka ka soo horjeesteen, ma arkin mi adig?
Codka anigu waa Fahansiiyo suusan hadalku noogu dheeraan, ku fahansiiyo. Ninkan codkiisa haddii la yidhahdo in qalad ha laga soo saaro ama qalad ha laga soo saaro, waa inta uu sayga leeyahay. Dhowr mar baan daandaansado, waa iga wareegay. Da hadduu fiirso middankeeda kale ee Kashka iyo gabadhii ay ku jiraan, wuxuu leeyahay codka si fiican u dhegeyso. Haddaba noo daa, bulshada ha dhegeysato, ila codka waad bahaysaaye, sii daa codka.
Sog, sog.
Dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waayo, mafahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadka dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinaca waxaa noqon qof dulmilo ee mafahantay? Ehelkiisa yahay inaan lala dagaalamo 100 mar intaa daandaansaday baa mataqaanaa uu ii jaakira, mafahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeestaan, waxay leeyihiin ninkan dulmilo waa. Anaada maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa, codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis labisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameyn asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilo inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaalada dhan ii geliyo mataqaana oo kobta lagu dhuftan waa u qalantaa in inta la dhaho asaga issareexaayo wacalka ku sheeg.
Okay, hadda yaa la mashimoya hadda? Isheeg, ilaahay ku dhaariyey, yaa hadda la mashimoya? Ii sheeg.
Okay, dhegeyso marka.
Meesha maxaa keena Kashka? Maxaa keena Lozina? Maxkamada wada socotaba iyaga saddexdeeda maxkamada u socota la dacweeye iyaga ma dacweeye.
Niyo warka Bal wax yar dhegeyso.
Hadda arrinta mission waa ma la dhihi karaa?
Maya, wax yar dhegeyso, la dheere aan wax isfahansiino.
Haye.
Waxshagu waxa la sixirka waa ka dariye. Ninkan Loosiine iyo Kashka waxa meeshan keenay, codkiisa maadan gadaal aadan ka dhegaysanin uu leeyahay Loosiine iyo Kashka iyo intii la isu tegay bay sawir qaawan intay soo sameeyeen baa la keenay. Codka dhexdaa laga jaray niyow. Ee Loosiine iyo Kashka iyo hebel baan u socdaan, anigu video ka keenaya ama aan mission gelinaya ma aha.
Maahan.
Codka si fiican u dhegeyso.
Sug, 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 sug.
Arrinkii hore uu ka hadlayaa ninku.
Isug, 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 isug. Hadda wuxuu abaabulaya waay, wuxuu hadda abaabulaya waay, runtaa la rabaa magtaadi.
No, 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 codka si fiican u dhegeyso.
Sug, sug, waa gudbinayaa codka aan kusoo wada celina maahane, sug.
Dhegeyso, dadka mataqaanaa ehelkiisa yahay inaan la dag waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameyn oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameyn asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then
Wuxuu yidhi codkiisaan jarjarayaa iyo sawir, kadibna waxaan ka dhigayaa macnaha Lozina iyo Kashka iyo isiga waxay ku tashteen buu dhaha. Fiiriya, isaa malayn, macnaha isaa baleen garaynaya, macnaha wuxuu baleen garaynaya, okay.
Buu leeyahay niyow Yubos, wax fahan adi. Nimanku waxay ku tashteen codkiisa iyo sawirkiisa inaan goongoonna bay ku tashteen buu leeyahay. Ee anaa goongoon sameynaya male.
Maya, ma dhahayo. Anaa ka dhigaya buu leeyahay, ay ku tashteen baan ka dhigayaa buu leeyahay.
Bas waay, sidaadaan u qaadina, hadalkaygaan gabagabeynaya, sidaadaan u qaadina.
Aan ka dhigaynaa buu leeyahay.
Okay, sidaadaan u qaadinaa marka, dhegeyso, sida taadaan u qaadinaa. Dayax wuu ka hadlay codkan, wuxuuna yidhi codka anaa leh, ma qarin, anin laandheera weeye, afna waan isku difaacay, sharcina waan isku difaacay, meel kastoo ila gashana waan la geli buuri. Waana topic sax weeye. Qofka haddii laga gardaray ama qof hadduu kusoo ataago, diiniyan waxa bannaan xitaa qofku inaad iska celisid. Annaga waan ku taageersana, waan ku garab taaganahay taas, inuu iska celiyo oo cid Allahi ciddii xaggiisa laba tallaabo usoo qaado, shan tallaabo inuu qaado. Okay, Dayax maanta wuxuu noqday hadalhaynta ugu badan ee social media markii la fiiriyo dhanka Soomaalida. Ninkan dadkan intan la eg ee qabiil kasta leh, ee reer kasta leh, ee cid kasta leh, ma asagaa dulmiya? May, waa laga gardaran yahay.
Su'aala ku weydiina, codkan haddii maxkamadda la geeyo muxuu isku badbaadinaya, sheeg?
Inay maxkamad hee?
Maxkamadda hadda wada socota isiga iyo Lozina iyo Kashke, haddii codkan maxkamadda la geeyo muxuu isku badbaadinaya? Ila mission waa arrintan, arrin isiga malay waxaa isaga balangaraynayo, waa qorsheynayo.
Okay.
Muxuu isku badbaadinaya?
Tan Kashka iyo Loozina iyo arrimahan kale ee Dayax way horreeyeen, maxkamadduna way horreysay, codkanna waa hadda. Haddii codkan la keenana, sawirkii AI-ga ahaa iyo codadkii kale ee ragga kale ay yidheen baa la keeni, waxba waxbaa u yaal.
Marka sawirka AI miya?
Sawirka AI wey, codkiisa geyba ku jirtay be inay waxaan lagu tashto la isla ogaa oo xataa dad aan social media ku jirin ee waxaan ay keeneen oo dee kaas waa codkiisayga sii daa.
Okay, aad amaasan tahay, waa ku soo laabanaynaa.
Yubosow.
Haye, hal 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 qajaqle xoogsan halba.
Kelmad baan Saxe.
Haye, bal Mi Cabdi hal mar siinaya, kadibna keligii taliya, haye.
Ne horta in mataqaanaa waxyaabo badan baa laysku khaldayaa. Dayax wax walba isaga afkiisa ku qortay, snapkiisuu soo dhigay cod saaka. Markuu codkan dhegaystay, codkanna wuxuu kaga hadlay inuu sawirka isagu leeyahay, uusan sawirku ahayn sawir edit ah uu isagu damacsanaa inuu edit ahaan uu ka dhigo, laakiin sawirkan qaawan inuu isagu leeyahay wuu qirtay, codkana inuu isagu leeyahay waa qirtay. Muxuu damacsanaa marka? Maadaama uu ninkani maxkamad rabay inuu ku furo kiisas, ku furo gabadhan dhalinyarada ee Luziina iyo ninkan Kashka iyo dhalinyaradan kale sayga uu ku jiro, wuxuu damacsanaa inuu sawirka Telegramka dhigo, marka ay helaan dhalinyaradan kale ay soo qaataan oo ay gacanta ku dhigaan, wuxuu rabay inuu codkooda iyo sawirkan u adeegsado oo uu maxkamadda caddeyn ahaan ula tago, si mataqaanaa ay nimankan iyo gabadhan loo maxkamadeeyo. Waana assassination weeye, waana kiis cad oo isaga ku cad, laguna maxkamadayn karo, uu sanado badan xabsiga ku qaadan karo. Marka anugu waxaan leeyahay sayga Xaaji iyo gabadha Luziina iyo dhallinyaradii kale uu maxkamadda ku furay, Kashka maanta wuxuu joogaa Nairobi, wuxuu ka cararay maxkamadda lagaga furay Muqdisho. Sabab buu ka ahaa inuu ka cararo Muqdisho uu tago Nairobi. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaasi janis waxay haystaan, caddayn dhabay haystaan, codad dhabay haystaan uu ninkani ku soo maleegayey arrintan uu kaga soo shaqaynayey. Arrintiina way la xumaatay, codkiina bannaanku soo baxay, dulmigiina bannaanku yimi, wax walibana waa cad yihiin. Waxba yeenaan mataqaanaaye kabraab aynaan samayn. Wax walbuu ninkaasi ku hadlay afkiisuu kaga qirtay, uu yidhi aniga weeye. Ninka sawirka soo dhigay waa isaga, ninka codka duubay waa isaga, ninka mataqaanaa isqaawiyey waa isaga. Yani kiiskii waa ku cadiye. Anigu wiig ka hor isagaan garta siinayay oon u doodayay oon lahaa maxay ahayd waa la dulminaya. Maantana dee xaqiiqadii inaadan markay bannaanka timi dulmi cad kuma samayn karo. Dadkii jaa'ifada intaa leeg loo geysanayey ee dulmiga intaa leeg loo qorsheynayey ee dabinka intaa leeg loo maleegayey, maanta ma dhihi karo way khaldan yihiin oo Dayax baa saxan. Shalay baan lahaa war Dayax baa laga khaldan yahay. Haddii dhallinyaradani iyagu sawiradan ay soo farsameeyeen oo ay soo dhoobdhoobeen, waxaan lahaa sayga Xaaji iyo Saadiq Cagma Dhiga iyo waa khaldan yihiin, dib baa loogu laaban karaa, codadkayga waa duuban yihiin, isagaan garta ku siinayay. Maantana iyagaan leeyahay idinkaa saxsan, waa laydin dulmiyey, waa laydin jaa'ifaystay, dembi weyn baa laydinka galay, shaambad xun baa laydinku dhejiyey, weliba waxaa laydin maleegayay qorshe aydan ka soo laaban oo aad xabsi ku mutaysataan.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Mi Cabdi. Ee keligii taliya siinana, kadibna Qaluucow. Keligii taliya, 2 daqiiqo hor istaag.
Waad salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta ninkan walaalkay waxaan u malaya Jigjigaaw inuu ahay, wuxuu yidhi Dayax mar walba waa laga qalday.